Mexico waa mid ka mid a dalalka ugu xun adduunka, waxaana arrinkan sababay burcadka iyo kaarteelka ku nool dalkaas. Waxayna sameeyaan waxyaabo aad u xunxun, kuwaasoo ay ka mid yihiin ka ganacsiga daroogooyinka, dilka, kufsiga iyo waxyaabo badan oo aan halkan kusoo koobi karin. Muuqaalkeenna maantana waxaynu kaga hadli doonnaa mid ka mid a faldembiyeedyadii ugu caansanaa ee ka dhacay dalkaasi Mexico, halkaas oo ku ogaan doonto mid ka mid a kaarteelladii ugu halista badnaa Mexico, waxyaabihii ay samayn jireen iyo waxa ay ku sameeyeen tiktokaradda lagu magacaabo Pamela ee aynu kaga hadli doonno muuqaalkeenna maanta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada channelkeena. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan soo gudbiyaa wax kastoo xiise leh oo ku saabsan cilmiga, dhacdooyin dhacay, buugaag, qisooyin iyo taariikho. Haddaad tahay dadka jecel muuqaaladaas, fadlan nagu soo biir. Run ahaantii waxaan jeclaystay inaan idiin mahadceliyo maadaama aynu gaadhnay 6000 oo subscribers weliba muddo gaaban gudaheeda. Waxaana u mahadcelinayaa qof kastoo muuqaalkan like saaray, commenti ka bixiyey, siiba kommentiyada fiican aad ii soo qortaan, kuwaasoo run ahaantii 100% igu sii dhiirigeliya inaan idiin sameeyo muuqaallo cusub. Waxaana maalmahan dambe soo socda insha Allah barnaamijyo cusub oo dhaadheer, kuwaasoo aan hubo 100% inaad ka heli doontaan. Waxaana in yar u jirnaa waddadii aynu ku gaadhi lahayn 10,000 oo daawade. Sidaas awgeed ha iloobin inaad soo qaadato shaahaaga ama snackska aad jeceshahay. Aynu bilowno muuqaalkeenna maanta. Qisadeena maanta waxay ka dhacday dalka Mexico, gaar ahaana magaalo lagu magacaabo Acapulco. Waxayna qisadan ku saabsan tahay haweenay 36 jir ah, taasoo lagu magacaabo Pamela Montenegro. Pamela yaraanteeda waxay ahayd gabadh yar oo fariida, qosol badan, dadkuna aad ayay wada jeclaayeen. Waxayna yaraanteeda jecleed inay caan noqoto, maadaama ay daawan jirtay TV showyada laga soo daayay TV-yada. Sidaas awgeed shaqadii ugu horraysay ee ay ka shaqaysay waxay ahayd barnaamij carruureed qosol qosol ah. Waxayna ku jirtay barnaamijkaas muddo aad u dheer, laakiin muddo kadib waxay go'aansatay inay gasho halkaas iyo social mediaha, halkaasoo ay ku soo dhigi jirtay muuqaallo vlogs iyadoo makeup marsanayso, sheekooyin iyo wax lamida. Laakiin waxay haweenaydan hal mar beddeshay waxa ay dadku ku barteen, kaasoo ahaa vlogs iyo makeup content. Waxayna bilowday inay u beddesho contentigeeda wararka iyo siyaasadaha, halkaasoo ay kusoo gudbin jirtay wararka. Laakiin waxay wararka kusoo gudbin jirtay si comedy ahaana. Kadib muddo markii ka soo wareegtay arrinkan, waxay haweenaydan u caanbaxday si aan caadi ahayn, waxayna aad uga sii caanbaxday magaaladii ay ku nooleed ee Acapulco. Waxaana arrinkan sababay sida ay wararka u soo gudbiso, taasoo ka qoslin jirtay daawadayaasheeda sida ka soo horjeeda wariyayaasha kale ee laga daawado wararka. Wuxuuna ninkeedu ahaa shakhsiga xilli kasta caawiya marka ay samaynayso muuqaaladeeda. Wakhti xaadirkan la joogo arrimuhu caadi ayay iska ahaayeen, wax dhibaato ahna ma dhicin. Laakiin waxaad ogaataa inaysan arrimuhu sidan ku sii socon doonin. Sannadku markuu ahaa 2008-dii, waxaa jiray dembiile lagu magacaabo Arturo, waxaana ninka loo arkayey mid ka mida dadka ugu waaweyn ee ka ganacsada daroogooyinka dalka Mexico. Haddaba ninka lagu magacaabo Arturo sidii uga ganacsan jiray waxyaabahan wuxuu caan ka noqday dalka Mexico siday u dhannayd. Markaasuu kaarteel samaystay ama koox si ay u iibiyaan waxyaabahan uu ka ganacsado, wuxuuna u bixiyey ururkiisa The Independent Cartel of Acapulco. Waxayna kaarteelkan noqdeen mid ka mid a kaarteelada ugu halista badan Mexico, sababtoo ah waxay samayn jireen wax kastoo xun oo niyadeeda ku soo dhaca, ha ahaato dil, dhac, ka ganacsiga daroogooyinka, afduub iyo waxyaabo badan oo la mida. Macluumaad yar aan idinku daro, kaarteelkan waxay u kala baxeen laba qaybood wakhti xaadirkan la joogo. Haddii ay labadan kaarteel waddada iskaga hor yimaadaanna, waxa meesha ka dhex dhalan dagaal aad u weyn. Haddaba kaarteelkan waxay lahaayeen hab cayiman oo ay dadku u dilaan, kuwaas oo aad uga naxaysa haddii aad arki lahayd. Kaarteelkan markay go'aansadaan inay qof afduubtaan ama dilaan, uma dilaan sida dadka loo dilo oo keliya, balse kadib markay dilaan waxay ka saaraan wejiga intiisa hore, kadibna way ku ciyaaraan. Arrinkanna aad ayaan uga naxay kadib markaan arkay, waxaana ilaa wakhti xaadirkan la joogo qoomameeya inaan daawaday muuqaalkaas. Haddaba dib aynugu soo laabanno haweenaydan lagu magacaabo Pamela. Ayay kula tahay inay haweenaydan wararkeeda kusoo dhaleecayn jirtay. Haddaba waxay wax ka sheegi jirtay kaarteelkan lagu magacaabo The Independent, waxayna xilli kasta ka hadli jirtay kaarteelkan, taasoo sheegi jirtay inay yihiin kaarteel aad u xun. Waxayna khashifi jirtay dhammaan dadka ka tirsan ururkan iyo dadka ugu muhiimsan ee u taliya kaarteelkan. Waxayna sidoo kale soo gudbin jirtay waxay sameeyaan, dhicii ugu dambeeyey ee ay geysteen. Waxayna garanaysay macluumaad kasta oo ku saabsan kaarteelkan, sababtoo ah kaarteelkan waxay ka dhisnaayeen isla magaaladii ay joogtay Pamela. Sidaas awgeed waxay si dhib yar ku soo ururin jirtay macluumaadka ay u baahan tahay, kadibna dadka ayay la wadaagi jirtay. Wakhtigii wuu socday, Pamelana xilli kasta waxay khashifi jirtay waxyaabahan ay kaarteelkan sameeyaan.
Xitaa waxay gaadheen heer ay u soo diraan fariimo ay uga cagajuglaynayaan haweenaydan, kuwaasoo warqado ku dhejin jiray makhaayad ay haweenaydan ku lahayd magaaladan. Waxayna xilli kasta u sheegi jireen inay joojiso waxyaabahan ay dowladda la socodsiinayso, laakiin Pamela waxba kama soo qaadin hadalkooda, taasoo iska indhatirtay cagajuglaynta kaarteelkan. Waxayna muuqaal ay soo dhigtay ku sheegtay inaysan dowladda u shaqayn, arrinkanna ay iyadu nafsad ahaanteeda u jeclaatay inay samayso. Waxayna muuqaalkeeda dhexdeeda daawadayaasheeda qaar u fiirsadeen isbeddel yar oo wejigeeda ka muuqda, waxaana arrinkan sababay maadaama ay toddobaaddo makhaayaddeeda horteeda ku arki jirtay fariimo ay kaarteelkan ugu cagajuglaynayeen. Laakiin sheekadu sidan kuma sii socon doonto, waxaadna ogaan doontaa waxyaaba idinka yaabin doona. 5-tii Januari sanadku markuu ahaa 2018-kii, Pamela iyadoo makhaayaddeeda iska hor fadhida iyadiyo ninkeeda ayaa waxaa makhaayaddeedii soo hor istaagay gaadhi madow. Kadibna waxaa gaadhigaas ka soo degay laba nin oo qoryo haysta, waxayna markii hore ninkeeda cagta kaga dhufteen xabad. Intaas kadib waxay u tageen xaaskiisa Pamela, taasoo wakhtigaas dhulka ku dhacday, wuxuuna mid ka mid a xabad kaga dhuftay laabteeda, waxayna laba xabadood kaga dhufteen madaxeeda. Intaas kadib nimankii falkan sameeyey waxay galeen gaadhigoodii, waxayna ka carareen meeshan uu faldembiyeedkan ka dhacay. Waxayna arrinkan oo dhan ku dhacday maadaama ay gabadhan lagu magacaabo Pamela carqalad ku noqotay kaarteelkan lagu magacaabo The Independent Cartel of Acapulco. Waxayna arrinkan ku caddaynaysaa in warka ay haweenaydan soo gudbin jirtay inay ahaayeen kuwa saxsan 100%. Waxayna sidoo kale sheegtay haweenaydan in dowladdu ay la shaqayso kaarteelkan, kuwaasoo ka qaata laaluusha ama lacag si ay uga aamusaan arrinkan. Xitaa markii uu faldembiyeedkan dhacay, waxay CC kaamiradu qabatay wejiga mid ka mida labadii nin ee falkan geystay, waxayna askartu awoodeen inay xidhaan ninkan. Shayga kaasii yaabin doona ayaa ah in halkii ay maxkamaddu ku dhawaaqi lahayd in la dilo ninkii falkan geystay ama lagu xukumo xabsi daa'in ah, maxay kula tahay inuu sameeyey garsoorihii? Waxay kaarteelkan u cagajugleeyeen garsoorahan, kuwaasoo u sheegay inay u dhammayn doonaan faamilkiisa siday u dhan yihiin haddii uu ninkan la xidhay ku xukumo xabsi daa'in ama dil. Waxayna sidoo kale siiyeen lacago badan. Wuxuuna markii la hor keenay maxkamadda ninkan dembiilaha u sheegay in aysan caddayntan ahayn kuwa dhammaystiran si ninkan loo xukumo. Laakiin waxaa arrinkan ka diiday ninkeeda iyo dadkii joogay makhaayadda wakhtigaas, kuwaasoo sheegay inuu ninkan ahaa ninkii dilay Pamela. Laakiin garsooruhuu ka diiday arrinkan isagoo nafsadiisa ilaashanaya, wuxuuna sidaas ku sii daayey ninkii faldembiyeedkan geystay. Si aad u sii fahantaan arrinkan, Pamela ma ahayn shakhsigii ugu horreeyey uguna dambeeyey taasoo ay karteelku dileen. Waxaana la sheegaa in sannad kasta lagu dilo dalka Mexico wariyaal badan, kuwaasoo ay tiradooda kor u dhaafayso in ka badan 3000 oo wariye. Sidaas awgeed, haddii aad rabtaan inaan qayb kale ka soo sameeyo, ha iloobina inaad iigu soo sheegtaan kommentiga dhexdeeda. Intaas ayuu ku egyahay muuqaalkeena maanta. Waxaan rajaynayaa inuu muuqaalkan idin cajabiyey. Haddii aad ka heshay, ha iloobin inaad muuqaalka like saarto, kuna soo biirto channelka si uu kuu soo gaadho muuqaal kastoo xiiso badan. Intaan muuqaal kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa kulanti dambe oo xiise leh.